Sheegaantu inaad way shuuqayaan un intaas ilaahay qiyaamihii heshiisba garan maayaan, walaaltinimo garan maayaan. Marka maxaa dee walaaltinimadoodu sheegaysaa iyo isaaqsaaqoodu? Warniyow meesha hala kala hala fakero, isaaq isaaq lahayne doqmahan caqliga yar leh. Anu waxaaban odhan lahaa la isugu tago oo waxaan meesha laga qaado oo Dhulbahantaa iyo Hartigan ha wada tashadaan iyo Garxajisku, oo dabeetana dhirbaaxo culus marha lagu dhufto oo dabeetana xukunkaa lagala wareego. Waa ka baxa.
Xukun walaal, xukun waxa ka hadhay u malayn maayo inuu xukunku sii raagayo, sababtaa wixii dee la wada lahaa ee la wada dhistay waddadii mar hadduu ka leexday, in reer ku naaxaan amba laba reer ku naaxaan oo hub ku samaystaan oo ay xoog ku samaystaan, dee horta ninka ka yeelaya ee meesha la jooga isaga amaan jirin. U malayn maayo inay dee lagu wada joogayo inuu reerna hub ku urursa, qaarna hub ku urursadaan, adiguna aad iska joogtid, ma soconayso. Waxay la marayaa markii meeshan baas xididada loo saari lahaa.
Waa Nabi Maxamed bal yara dhiib. Kolley dad badanna waa sugayaan.
Waliga qabso.
Aniguna waan soo noqday, waan soo koobaya, laakiin niyow Garxajis haddaan runta isu sheegin wax ku xun buu isu sheegaya. Innagu dee inaynu ummad waalan oo wax allaale waxay doonayso iyo waxay diidaysa la garan waayo noqonaa waa guuldarro weyn. Innagoo dadkii aftahanimada laga soo gaadhay maanta garteennu inay caddaan weydaa horta waa gudnima niyow. Sa xaqiiqda ah, imanka dee adigu xeer baad leedahay, qofka dega lagama daba hadlo, laakiin anigu fikir baan abaaraya. Fikirkaan abaaraya waxa weeye fikirka la yidhaaho horu carar. Horu carar waa fikir fikirada heegadu ku shaqaysata ka mid ah. Waa fikir marqaana, waa fikir waaliya, waa fikir ku odhanaya ha xisaabtamine. Waxa weeyaan wixii kaa maqan, wixii lagaa qalday, wixii kaa qalloocan, waxaad xaq u leedahay, waxa weeyaanay wixii ma garanaysaa xumaane aad maqashid, waxaaba ha ka falcelina, horu cararo, cid kale isku qaad oo ummad Soomaaliyeed oo aad deris tihiin oo nabada xaalad la abuur. Dee horu carar baa la ydhaha fikirka. Niyo Garxajisna waan ka waaninaya arrinkaa isaga ah. Imanka hadalladaynu maqlayna waxaa ka mid ahayd ninka dhaarta jabinaya ee aad ka maaro la'dahay ee 130-ka jeer maamulku waxa weeyaan garabka siinayo, ee gardarrada garabka oga, ee waxa weeyaanay maalinta salka la dhigaba balaayada soo oogaya. Ha eegin waa tol iyo waxaan la garanayn inta lagu yidhaaho reero kale isku qaad oo nin waxaa doqonnima la yidhahaa, waxa la yidhaahaa kursi jin baa la yidhaha. Anigu waan fahmayaa kursi jin iyo waxbaa la ilaashanayaa, waxa cagtaa dhulka la isugu dhufanaya, waxa la isku quuqinaya, cod miyaydaan naga doonaynaya wax lamida. War waxaasniyo gobonimada ka muhiimsan kursigaa hooyadii la wasaa, doorashada la wasaa baanu idin leen. Adeer, gobonimadayada iyo magacayaga iyo sharaftayada dhaqanna umaanu lahaan jirin dadaan xumaanna tusin inaanu xumaan kula kacno. Kuwa xumaantana tusay annagoo ka cararaynana dee dariska inaanu weerarno dhaqan umaanu lahaan jirin. Ninuu cid kasta oo hadalkaa garan weyday ama waxayan dhibsatay milgaheeda muu ahayne, hadalkaasi hadal qaldan buu ahaaye, oo nin xaal baanu ka bixinaynaa. Midna waanu sheegaynaa oo aragtidaasi dee qof qof ma garanaysaa suufiya lama waayo, qof qof dhifa lama waayo, qof qof heego ka dhex hadlaysa lama waayo. Laakiin Garxajis maanta arrinkiisu waa arrinka waxa weeyaan boqor raabi idiin sheega mar walba. Damiirkiisu kaa weeye, damiirkiisu waxa weeyaanay idin odhan maayo annagoo waxa weeyaan cid iska dhisay inaanu cid kale weerarna, wallay ka too billay ka tahay inaanu marnaba dhacayn arrintaasi. Haddii aanu annagu wax weerarayno, markaanu xisaabtanno halkii wax nagaga maqan yihiin baanu weerarayna. Dee anugu odhan maayo reerka afkiisa anaa ku hadlee, laakiin waxaan aaminsanahay aragtida majority-ga ah ee waxa weeyaan reerku aaminsan yahay. Anigii rag kaloo halkan ila saaran oo Maxamedkaasi ka mid yahay oo Madfac ka mid yahay oo waxa weeyaan nimanka qolka yimaada ay ka mid yihiin, wallahi runta waa taa, bilaahi watallaahi. Laakiin qof doonaya 100 qof inuu isku mar raalli geliyo oo kan qalbigiisa dhowraya oo kana ilmaabtihiin oo kaa beri uu ma garanaysaa ay daris ahaan jireen, war annagu sidaa ma nihin. Annagu iyadoo si kasta dadku isugu jiraan gartayada, xaqiiqda, xaqa waxa weeyaan iyo xisaabta ku salaysan ayaanu daba socnaa. Nimayow, 32 sannadood hadday dagaal dhaqaale noqoto, hadday mid xabadeed noqoto, hadday mid deegaan noqoto, hadday noqoto mid taariikheed, hadday mid siyaasadeed noqoto, dee cid ay naga dhexaysa un baanu annagu imanka dabada haysanaa. Cid kaloo waxa weeyaan aan hawshaa ku jirin oo nabad u soo hoyatay oo wanaag aanu isku ogeyn markii noogu dambeysay, wax yabaa la gelin mayno, colaadna nagama fishaan, xaalna naga qaata. Waa mahadsantii.
Wuu habranayaa Baabulaahi wuu ka, laakiin jeegaantu dee ama heegadani ma ayaga iyaguba xishooda, ma xishoodaan inaade marka ma garanayo.
Waa geeda farawaaq waa geeda farawaaq waxaa la garanay buu ka hadlay.
Maxaa xishoodkooda iyo waa tol iyo iyaguba tolnimada intaasoo sanadii garan waayeen.
Wareedha haddaan idiin
Waxani odaygooda
Ninkan
Marka maskaxay
iyo naagtooda iyo inankooda iyo waxooda waa isku wada caqli. War wuxuu waa gun. Anigu walaahi reerkaa khaati wala 59 jeer dhulbahantaanka iyaan kaga iyo majeerteensa iyaan kaga, wallaahi bilaahi kaga samaha oon kaga niyad samay. Anigu waxan la sheegaya laleeyahay Sheekh Isxaaq baa wada dhalay iyo waxanay sheegayaan waxaan cuqdada qaba.
Dhulbahantuu dhulbahantuhu walaal walaal dhulbahantuhu horta hadda yar yar
Wareedha Maxmed, meesha miyay waalatay? Dee aan hadlaynaa.
Waar meesha way waalata lahayna jeegaan baa meesha joogta.
ka hor yar dhegeysta horta, yar dhegeysta walaal.
Ku socda, ku socda.
Abaal weyn bay dhulbahantuhu nagu leeyihiin. Dad baynu wadaagnaa, dal baynu wadaagnaa, wax islaamku wadaago dhan baynu wadaagnaa. Abaalla way nagu leeyihiin oo kii 94-kii inoo galeen bay abaal nagu leeyihiin adeer. Ninka hubka kuu keena ha kaa iibiye, xaggaynu ka heli lahay? Bahay doorle waxay qaadatay wixii aynu haysanay ee la dowladeynayay laisku geegeeyey bay qaateen. Innagu xaggaynu ka keenna hubka? Hubkeenu ku erinay ee aynu bacaha ku kalifnay inay suuli ka dhigtaan. Dee adeer, ciyaar maynaa ku keensan. Reer baa reerkaasaa inoo keenayay. Inta doona
Dadka kaa xulafaystay xulafo markaasay ku leeyahay Yusra ku socoynaada.
marka dad ehel baynu nahay, dad wacan, walaalaynu nahay, inaguma diri karayaan dadka dhogorta leh, dhogorta daayeerkay leh inaguma diri karayaan, una maqli mayno.
Anaa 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 hubka ka soo qaaday, gacantayda ku soo qaaday.
Cuduud ciidan iyo mid shacab baynu ku taageeraynaa iyagana iyo wax kastaynu uga baahay. Inagana reerkaa yar Sacad Yoonis waxaan leenahay, war waxayna ka baahnay inaad lagu caawi idinka baahdaa reerkaas.
Ha, war Maxmed, halkaa ka qaata marka.
Ka qaada halkaa inaad.
War horta ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Horta meeshan waa media waana TikTok.
Iyo maxaa dadka la boodi?
Cid cid wax u yeedhin kartaa ma jirtan yow. Anigu naftaydan mas-uul ka ahay, naftaydan waxa weeyaan u sitaa, waxaan wax isu nahay ninkan isku fikirkanay. Hadduu walaalkay iyo ama aabbahay iyo fikir kala wato, wallah usan inaanan waxa weeyaan aan haddee laba kuro wax allaala waxaan isku nahay aanan jirin. Waxa weeyaan meeshan adeer qof yaroo meel ka qaylinaya aniga dee iguma matelo. Ha, anigu nafteydaan matelaa, nin madfac baan ahay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Ha, markaan waxa weeyaan Soomaali ka degana madfac baan ahaa oo aabbahay dhalay iyo hooyo halkaasaan fadhiyaa. Waxa weeyaan baaba'dan iyo qayladan iyo buuqan iyo waxa weeyaan haddii kolba qol lala gelayo, war adeerayaalow naga taga. Waar horta oo waxa weeyaan aan lagu soo lugina buu yidhi baabac madoobe 94-kii. Wiswis iyo baqbaq iyo dhaqdhaq maanta uma baahnin aan lagu soo lugina buu yidhi. Marka inaad waxa weeyaan anigu cadow waxaan u aqaanaa midgaanka midgaanku dhalay ee khaniiska ah ee futadu daloosho ee Habar Awal ka Habar Jeclo. Ninka Harti iyo ninka Daarood waxaan u aqaanaa walaalkay. Soomaalida kalena ila mid yihiin. That's why aan kuu leeyahay inaad waxa weeyaan ninka Soomaaliga ah waxaan isugu imanaynaa ma jirto. Siyaasad iskuma hayno, waxba iskuma hayno. Kani ma doonayaba inaan noolaadaba. Qof aan doonay inaad noolaato oo nijaasa saad markaa walaal uga dhiganaysaa. War ninkaa Dhulbahantee mowqif baa isugu imanaysaa, ama nabad ama colaad. Kan kale injirtaaya kugu hoos nool ee daqsiga ah, adeer gaalay waxba iskuma nihin. Ha, nidaamka halkan anagu qolkan usoo furannaana ma aha nidaam cid la iska dhaadhicinayo, walaa kursi baanaan anagu u doodin, walaa qaar xiirxiiran baanaan u doodin. Sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baan anagu halkan kaga hadalnaa oo jifooyinkaygaanu saarannahay oo niman Garxaajisaanu nahay. Hebelow hebelow iyo odayaal bir hore dhintay iyo 700 sano dhintay iyo waxyaabo noocaasa adeer aan ugu soo logoyna. Anigu ka dhegaysan maayo inan yaroo ila midoo 9 bilood dhashay oo sideeda telefoon sitaa u daba fadhiisan maayo masiirkayga, fikirkiisana ku shaqayn maayo. Dad baa jira fikirkooda ku shaqeeya, dadyow la mid ah. Ha, anigu fikirkaygu kaa haddaba maaha. Qofka aan qab aan waxa weeyaan haddii laba kuu ruwan wax isku nay waa ninka isku fikirkanay. Ha, war waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hadalkii halkaa laga yidhi waa ka raali gelinayaa. Qolkan waxa weeye waa qol ummadda Soomaaliyeed leedahay. Shaashadan inoo garaaca, sheergareeya, soo dhawaada.
Shaqa ku jira wala hal mar ma qaadan karaa? Sorry, Maxamed. Telefoon ku jira. And wallahi maya, baabu iga yaabsiiyey, like anu waxaa isla hadartan like yani Sacad Yonis hadday keliya noqdaan, inkasta ay cidna u baahneen camal, like yani ama jidka ama yani si waxay doonaan ka caawino inaan ka caawino. And dadka hadii la taago yani caawino fahamta jeeraa markii dadku is caawiyaan oo ka dhigata. Laakiin hadduu dhaho matalan hadartan xaggan Dhulbaanta ku dhufano, marka Habar Jeclana xaggan ku dhufto, so dhex bartanka kulmayaan Sacad Yonis maaho.
So laba weerar ku dhacay reer yariisa. So taasaa ka fikiray markaas u fikiray islaa baab intaan baa, laakiin abwaanka raali dhahay noqda, so it's fine, waa mahadsan tahay.
Maya, sikro wuxuu ka sheegay walaala ma aha sidaas. Dee wax la hadal hadal baa la yidhi, nina si uu yidhi, nina si uu qaadayo. Isagu muu hadleen, macnaha wuxuu lahaa war waxaana la urursateen Habar Jecloy reer Dhulbahanta la yidhaa iyo ma huwa ku tilmaantee mal u urursanayseen, maxaa reerka yare Sacad Yoonis halka ayaa laidin geeyey? Hadalkiisu intaas soo ahaa, waana runtii soo dee Dhulbahantay urursanayeen Sacad Yoonis meesha muu ku
Nimankii Habar maxbuus u bixiyey dee u urursanayeen dee sax.
Haa, nimanka Habar maxbuus u bixiyey ayay urursanayeenoo reer Sheekh Saxaaqna waxay ku sheegeen inay Dhulbahanta ku soo duulay, Dhulbahanta iska celiyeen, derbi Isaaqna ay ahaayeen. Intaas ahayd dadka reeraha.
Maxamed, halkaa aan kaga qaado, waa si yar degayaa in adeer.
Soo dhow.
Shaqaan gelayaa niyo, waa ku salaamayaa adiga iyo runtii bulshada ku daawanaysa. Anuu nin reer Khaatumo baan ahay. Niyow arrintaasi dee kolley nimankaa Sacad Yoonis, runtii dee nimanka Habar Jeclo in badan baa dagaalkooda soo noqnoqday haddii Alla qadarka leeyahay. Waana markii sideedaad, markii sagaalaad ee qoladan Habar Jecladu runtii ay jebiyaan dhaarta. Annagoo weliba ka war hayna, weliba sideeddaa jeerna iyo intii ay soo weerarayeenna, xataa Garaajaac Garaa Ismaaciil waa kii tegey mar. Maalin walbana hub baa laga urursadaa oo hubkooda loo baryaa oo la yidhahdaa keena hubkiiyo dib looga soo celiya, iyagoo oo weliba qolada ciidamada Somalilandta ee ina Kaahin iyo nimankii dee Qaaxo ee ay dabada weliba ka riixayaan oo laba beelood oo meesha degan oo Isaaq ah oo weliba u kala hiilinayaan. Marka waa ka warhaynaa, dadku waa nabadgelyo haddii Alaba qadarka leeyahay. Beesha Garxajisna dee waa reer ballaaran oo runtii degan kan koone ka koone oo Daaroodku runtii ay xuduud wada leeyihiin. Waxaa isku haynana ma jirto haddii Alaba qadarka leeyahay. Maalintii Gooja Cadde uu ciidanku ka baxayey, runtii anagu maalintii oo fureen la weerarayay habeenkii, anagu ciidankan Maraaga waan uga warroonayn ciidanka kale ee oo fureen aadayey runtii. Marka annagaana u sheegnay oo ku nidhi war ciidan baa kusoo weeraraya oo fureen oo iska ilaali. Haddii Alla qadarka leeyahay ciidamadaa meesha jooga waa ka warhaynay, jabkii meesha ka dhacay waa ka warhaynay, qoladii Maraagana markii dambe waa annaga cagta marinay. Marka Muuse hadda wuxuu doonayaa hadda Muuse wuxuu sameeyey.
Habar Jeclo Waxaan leenahay Habar Jeclo soo qabsada halkan, arrin baa idinka idin weydiinayaa halkan kaalaya ayay ku
Dhegeyso. Aan sii dhameeyo Maxamed, aan sii dhameeyo. Marka Qolada Muuse wuxuu sameeyey hadda, Muuse wuxuu sameeyey in maaragtay qolo fara badan oo jeeblayaal oo Habar Jeclaa inuu qoryihii BKM-ka ee maaragtay dhowr iyo afartan uu ka iibiyo oo meelaha oogiya yaalay.
ku socdo.
Marka inta kalena wuxuu yidhi qolada Garxajis baan iskaga ilaalinayaa xoogaaga yar ee maaragtay oog jooga oo kursiga iyo Xasan dee maaragtay ka ilaalsanaya eriyadaas. Laakiin qoryaha badankoodii qoladan Habar Jeclo jeeblayaasha buu ka iibiyey. Waa ka warhaynaa oog, anuu maalin walba waa la hadlaa. Runtii qolo qaraabaa baa ii degan. Marka inaadero waa sidaa weeye. Waxa loo digay dableeyana waa kursigaa uun ninkaas nimanka Garxijisaysanayaan already. Waxaa dee loo digay dableeya meesha wax kalama yaalaan. Haddii Habar Jeclo iyo wixii maaragtay jiidanaya ay imaanayaan, dee 10,000 oo wiil baa inaad safeer areada ay jooga jiidaasoo dee dab baa kasoo horeeya. Marka inaadero intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qolada Garxijisna aad baan u salaamaya reerayeyday. Dee dantiina waa taqaaniin, waana niman runtii karkariya runtii bahasha siyaasadda ah oo caqli badan, oo markii hore waxaa la doonaya in lagu guuro, waana reer dee weligood soo tali jiray oo sandarada oo. Marka waxaan iga dardaarmayaa war qoladiina maaragtay Garxijisow, xataa Cira hadduu kursiga qabto dee inaadan ciidamo yeesha oo tiknika iibsada oo ilaa Ceerigaabo ilaa iyo qolada reer Caynaashe ee ugu kooneeye ee galbeed salki degan, dee dhulkaasoo dhan maaragtay tiknikadaas samaysta haddii Allaba qadarka leeyahay. Maanta Nugaal ama Soomaaliya waxaa laandheeraa ninkii hub haysta. Runtii qolada Garxijisna dee waa reerka Isaaq ugu badan, farac hadday noqoto, hanti hadday noqoto, 80% runtii waa nimanka Garxajis. Marka maamul baa xataa samaysan kartaanoo dee adeer cashuurta ugu faraha badan idinkaaba maaragtay runtii bixiya. Marka 30 sanaan idiga ilaalinaya kursi, dee inaadan Ilaahayna yeeli maayo, xataa caqligaasi adeer cid kaa yeelaysaa ma jirto. Dhulbaanta yeeli maayo, Daarood yeeli maayo, Garxajis laftigiisa idiga yeeli maayo. Qoladiina jeegaanta ee meesha haystee isku urursatee Xilligii qaaxana dee waynu ogeyn. Hubkaana waa runtaasoo dee annagaa keennay berigii qoladan Isaaq yaryarku meesha isugu yimaadeen. Marka aad baan idiin sii salaamayaa. Runtii qolada Garxajisna waxaan kala dardaarmayaa, war adeer, cidina idigama farac badna, cidina idigama laandheeraysna. Runtii haddii loo noqdo xilligii maaragtay esramna, dee Maxamed Cali iyo runtii nimankii Ina Kosaar iyo Lixile iyo dee Isaaq lagu sheegaya waa nimankaasoo nimanka Garxajis iyo xoogaa lagu qurxiyey. Marka aad baan idiin salaamaya adeer.
Waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum. War Suldaan, maxaa caawa bahalka ka siiya?
Haa walaal.
Dee waa layla boodayey. Ma koox baa hoosta, ma koox baa jirta?
Ma lagula boodo.
Haay, ma koox mucaarada meesha ku jirta?
Isaga Isaga ku tuuraa laga yaabaa.
Anigu maxaa aniga ninkii Chiniiska ahaa, Chinuhu isku waanuba isla soconay beryahan. Markaa Taiwan raac, markaa Taiwan raacdeene.
Beryahan Waar mashkacay soo dhow inaad ku soco.
Laakiin niyow anigu dacwaan ahay. Dee dekadayadii qalalayd baad gaadhi kala degteen. Nimankii Saacdii oo gaadhi bay la degeen baa la yidhi, gaadhigii noo soo celiya haddaanu nahay beesha Dhulbahante, waayo dekadii aanu kala degi jirnay baabuurtee Buqdharkayn idina xaggaasaa ka darsateen, gaadhi baad la degteen. Baa gaadhigaa waa daba soconnaa, odayaalna waa soo dirsanaynaa, gaadhigaa hana loo soo celiyo.
Yaa gaarigii la degay?
Manaan doonan.
Maalin dhaweyd gaadhi dhashiikaasow lamaydan degin, dekadii kalamaydan degin.
Haa.
Dee gaadhigii hana loo soo celiyo gaadhiga meesha annagaa biila jirnay beryahan, dekedaa keliyaanu haysanaa.
Ma wixii nibay ahaaye?
Idinku xiis iyo maydh baa haysataane, annaga halkanaanu lahayn Buqdharkayn iyo meelahan aanu wax ka baadhbaadhan jirnay, wixiina waa maxay dee?
Waa walmayna wada lahayn dekadadi waxay abaadi dhow.
Yaa.
Baasha walmayna wada lahayn.
Baasha ma idinkaa gaad wax ugala degaysaan meesha annaga yaa kalaba ma annaga hayna, idinku maxee baabad xigtaa soo qabsada.
Aryo runtooda dee iyagu deked ma laha, taasay idin dekadahay.
Armay inaga badane, inaga badane, shaytaanka iska naarnaar.
Haye, bal waaye yaa kuwa, bal kuwa waaweyn uun iska ilaaliya oo kuwa yaryar la dega, kuwa waaweyn.
Ha ku socon adeer.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin nimankii caqliga lahaayee waxa weeye Garxajisee guurtida ahaa waa meesha ku sheekaysanaya. Maasha Allah, horta aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa meelaad joogtaanba. Soomaaliya o dhan oo u hambalyeynayaa, waana dee ku qanacsanahay magaca Soomaaliyeed baa dadka deeqa. Wax la kala qoqobo oo qayba meel lagu xirto, qayba bagadhaa loo geliyo oo maxaan ku sheegay, qayb meelaha aan la garanayn madaxa la galay iyo Soomaali waa Soomaali. Intaa markaan ka imaado, horta aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynayaa maalintii Dhibcadde Gude baaqi uu soo saaray ee nimankaa kale ku gacan saydhay. Annagu aad baan soo waayo nabadda, ninka nabadda yaqaan baa colaadana yaqaan. Nabaduna colaadana waxaa la wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, ninkii caqli baa garanaya. Marka baaqaana waa soo dhaweynaynaa, waataanuna ka hadalnay. Intaa markaan kasoo gudbo, horta halkaa hadda daraad miyay ahayd markii dagaalku ka dhacay mise darati koreysay? Horta niman yahow, meesha waxaa ku jirta waxaan yeelaya haddeerta meelahan taagan ee jeegaanta ah. Horta waxaasoo dhiba waxay u geysanaysaa oo marba meel madax ula gelaysaa oo marba meel u weeraraysaa oo marba meel uga dusisaa, waa wax doorashada dalkayga ka dhici sideeda bannaan. Lambar kow, lambar kow, reerka Garxajis la yidhaahdo kursiga ayuu fuuli. Horta fidmada ugu weyn waa taa. Waxaana loo baahan yahay maanta kursi waxba sheegi maayo, waxa kursiga waxaa ka qiimo badan adoo sharaf iyo karaamo iyo gobonimo ku noolaada. Weligiiba doorasha ay dhicin, laakiin kursigii iyo wixii la wada lahaa waa isla go'een. Nin walba inta uu haysto saacaddaa laga bilaabo ka talinaya. Maamul, nidaam, qorsho baa reer walba looga baahan, waayo 2023 baa la gelaya, 2024 baa madaxa lala sii gelaya, meeshiina waa lagu kala guuri. Maanta meel kursi la iska bacbacsay, meel kursi la iska maba jirta, alius marba meel madaxa ula gelaya, ciidamo kuma haysto, meeshu doonaan la aado.
Laakiin reerka Garxajis la yidhaahdo waa inuu arrintaas dee kolley tirihiina iyo nidaamkiina iyo qorshihiina iyo xaajadiina iyo dee wixiina waa idin gaar. Waa guud goosanaynaa anagu, waxaa guud baanu goosanaynaa, laakiin dee hoosaantiina idinkaa meel ba wax dhigateen. Waa idinku hambalyana, waa idinku garab taaganahay, taladana waa idin siinaynaayo. Macnihi waxa weeye, Garxajisow, kursigan iyo waxan iyo doorashadaba ka takhalus, iska bed, faraha ka qaado. Gobonimadii iyo sharaftaad lahaan jirteen oo laydinka bartay oo Soomaali idinka baratay, welcome baa laydinka rabaa. Markaa nidaamkiina iyo maamulkiinana samaysta. Muuse Biixina kursiga meeshu leedahay hala aado. Reerka yara halkaa waxa weeye marba lagu weerarayay ama 8 sano ama 9-ka sano ama 7-da sano lagu weerarayena, dee waxay la tahay baalal iyo
Xataa bilaa dhiignimo intaasoo sannadood reer dhanoo isu jeega ama iste reer yar weerarayay oo dowladda haystay, taas laftirkeeda xataa bilaa dhiignimo wallaahi reerkaa lagu daawanaya intaasoo sannadood reerka, laakiin dee waaba iska celinayeen balaayada. War waa midgo jeegaantanu inaadeer, waa midgo, dad maaha. Idinkana qalad bay idinku soo weerareen, annagana intaasoo sannadood qalad bay nagu haystaan. Waa dad maangaaba. Dadkuna hadday maangaab yihiin oy xukun qabtaan, dee waa noocan waxaana laga dhaxlaa. Waa dad garaad yar. Ku soco garaad.
Marka reerkaa yar ee ay soo weerarayaan ee marba iskaga soo noqonayaan ama 8 sano ama 9-ka sano ama 7-da sano, tol buu leeyahay oo garab buu leeyahay oo gaashaan buu leeyahay, waa loogu tegayaa. Waxay wadaan sheegeen haddayan joojin, wallaahi gacmaha intii laysu qabsado, wallaahi magaca Soomaaliyeed gacanta intii wallaahi gacmaha laysu qabsado shaydaan la naare laga dhigaya haddaan cagaha dhulka dhigin. Garab la'aana reerkaasi ma joogo. Intaa markaan kasoo gudbo, horta reerka la yihahdo Garxajis iyo reerka la yihahdo Daarood, dhulka uu degan nin walba waa garanaya intuu fara leegyahay. Waxaa la rabaa in la isku dhufto oo laga dhex shaqeeyo oo iyaga la isku jeesta. Haddana cabaar Baabulahi baa xagga hoose ka dhegeysanayay, wuxuu yidhi wargadahna ayaynu ku noqona xagga aynu celina bahasha. Marka Baabulahi horta waa tegey, aad baan u salaamayaa. Marka waxaa la rabaa waxaynu aynu ku waaya aragsannahay, dhul badan baana ka dhexeeya, deegaan badan baynu wada degannahay, dhul badan baynu wada naallaa, waa isku dhex jiraa, waa isdhex naallaa, waa isdhex maraa. Markaad buurta ka baxdeen waxaa laidinku lahaa waa cadowga gudaha, annana waa cadowga dibadda. Waxaa kaloo la yidhi waa Yuusuf Daarood. Hadallada macnaha edabta darrada waxyaalahaasa keenaya moogta ani haw. Marka waxaa loo baahan yahay innagu cadowgeennu waa jeegaanta halkaa wareegaysa, marba meel madaxa la gelaysa. Cadow kale oo aanu leenahay ma jirto.
Marka waxaad leedahay hala jiro cadowga, mid daris kula iyo mid kaa fogba.
Cadowga wixii cadow ina ku ah, wixii cadow ina ku ah waa iska jiraynaa, waa laynaynaa, waayo de waa cadow, cadowna
Aad iyo aad waa ii dhibanaa ku yar socday kaasi.
Ha u dhib, u dhib waaye.
Ku soco walaal.
Ku soco.
Ah, warniyo waan idin salaamayaa. Dee malaa waxaa ka hadlaysa maan filayaa dagaalkaa Ceela Furin baa ugu badnaa waan filayaa. Doorashada iyo waa arrimahan ka hadlaysaan, taas iyadu ma jirto, waa ognahay inay doorasha dhaca haynin loona socon. Ninka sugaya isla doorashaa dhacaysa amba Garxajisa amba xisbiyada mucaaradka ahna waxaan ku leenahay dib u liq, ma dhacayso. Saansaankeeda ma muuqdo.
Xagga caadiga ku socda doorashada waxaas.
anigu Haa, markaa niyow doorashada waxaa iska laalaabaynaa arrintan Ceel Afweyn ee soo noqnoqotay. Horta niyo anigu waxaan ahay nin Hargeysa ka soo jeedo oo Habar Yuunisa bariga anigu aad waa laga aqoon badan yahay, laakiin xilligay bilaabantay sida igu maqaalaha hadda waa intii xisbiga Kulmiye yimid meesha inba dagaalkaa ugu horreeyey.
May waa Siilaanyo.
Dhowr jeero.
Siilaanyana kaahinta yimaadeen, Siilaanyana Kaahin.
Exactly, intii ka horreysay nabad baa lagu wada noolaa. Niyo markaa ballanka iyo dhaarta waxa la yidhaahdana islaamka agtiisa aad bay u culus tahay. Dhaar haddii la galo oo ballan la galo oo nabad la qaato, cidda dee axdigii bay ka baxday. Marka waa in meel looga soo wada jeestaa. Rasuulku alayhi salatu wasalaam labadii ninee dagaalkii Uxud baa daflay isagoo rag badan u baahan.
Labadii nin intay gaaladu qabteen yidhaahdeen haddaydan Maxamed u tagahayn ballan nala galay inaan noo soo raacahayn. Ee la soo daayay markay rasuulka u yimaadeen oo u sheegeen rasuulka calayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi "Iska jooga isagoo rag u baahan." Waa halka waa qiimuhu leeyahay. War ma la maqlaa?
Soco, waa lagu maqlaa.
Si fiican, si fiican meelo socotaa.
Aha, qiimuhu leeyahay ayuu rasuulku arkaya calayhi salatu wasalaam eegada ballanka la galaa. Halkana dee almost 10 jeer malaa way kula dhowdaan filaya inta dhaarta la jebiyey. Anuu nin mid baa markaa soo jeedin lahaa.
Reerun baa jebinaya dee.
Reerkaasi Cad Yoonis. Reerun baa jebinaya dee, exactly, hal dhinac bay ka jabaysaa.
Dhinac baa ka jebinaysa.
Anu waxaan soo jeedin lahaa. Anu waxaan u soo jeedin lahaa Habar Yoonis iyo Garxajisba oo nin magaalada Ceelaf Weyn soo maa waxaa la isku haystaa. Reerka halkaa degana laba almost 10 sannadood dagaalku ku socdaa. Magaalada Ceelaf Weyn waa in laga dhigaa magaalo Sacad Yunis. Period. Magaalo Sacad Yunis waa in laga dhigaa. Waxba ayaan la iskula hadhinba, hadalka waa la isku dhamaado. 5,000 oo inan la geeyey meesha. Simple, wax kale uma baahnaba. Bal markaa cidda wax ka qaadi karta, wax ka bedeli karta ha la arko. Way soo waxa qariye qaniya kaa fujisay moogtay. Eeg haddii si dee adigoo wal wax xeerinaya haddii wixii lagula arki waayo oo waagii beriba dhinac lagaa soo galo oo lagu soo gaado.
Inaadeer Dowladnimada isku halaynaya ile waa jeegaantan, ile waa niman cuqdad qabe oo de magaranaysaa raba Dhulbahanta iyo inagaba wayna hoondhaysteen, laakiin de dhirbaaxa imika dhirbaaxo kulul buu Dhulbahantuu ku dhuftay, waa kuwan baqanaya Habar Jecladu.
Aad iyo aad may anigu
Inaguna dhirbaaxadeenii teedii ilaa aynu ku dhufanno dib inooga degi maayaan jeegaantu.
Dadku waxaa lala yaaban yahay hadday dee rag iska celinayaan tuulooyin baa laga haystaa oo shalay laga qaado, xoog lagaga qaaday. May halkaa bay hadday wax iska celinayaan rag bay is hayaan, may raggaa doontaan nimanka halka maxay waa maxay gaadmadan iyo maaragtay waxan ay samaynayaan nimanka iniyo war nimanka baasha waxay ku cuntahay, waxay ku qurux badan tahay nimankan aynu ku eeganayna haddaynu Garxajisna xabadda ku socotaa aynu lena iyagaas ku filan waa iyagaa maaragtay war ragga war nimankan waa inuu garabkooda istaagnaa in magaaladan qabanaa. Afarta koonaba waa inay Sacad Yunis iyo Garxajis kaga soo arooreen magaalada Ceelaf Weyn. Markay miirisadaan markaa reerkaa Habar Jeclo markay miirisadaan marka aynu aragno laakiin
Laydin xalinayo ha isku imanina baa leeyahay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay isku dayda inay Darar Weyne haddii xoog ku qabsato, wixii ka raacay baa ka raacay shalay dara. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adiguna difaaco maxaad dhiganaysaa, eeganaysaa? Haddii laga xog rabo markaa ha la arko, kii laga xog rabo la arki doone. Maxaad isku baraya inaadeen? Haddii iyagu maanta leeyihin meeshii laga eriyay Darar Weyn leeyihin xoog ba ku qabsanaysaan. War dee Sacad Yunis keligood maaha inaadeer. Ya nin walba wuxuu abii la arki doone. Sacad Yunis dee keligood maaha, waa laag taagay. Haddii markaa nabadda u qabso eedadii waagii nabadda jebinayaan, go'aankooduna uu yahay Sacad Yunis meesha ka rara. Dee waxa weeye saa rag ku guuraya maaha Sacad Yunis oo tol bay leeyihiin. Marka la isku riiqdo ayaa las arki doonaa dee maaragtay la heshiin doonaa. Muxuu yihi Xasan Sheekh? Warda xabaalaha korkeeda ku heshiin lahayd hadda heshiiya soo maaha? War inta noo hadhow tolo xabaalaha ku heshiin lahayd Habar Jecloy, war dagaalka joojiya, nagama adkaanaysaan oonu ogtihiini, weligiina nagama adkaan, way ogtihiini, dagaalka joojiya. Haddaad diidaan soo maaha dee nidaam muwasac baa odhan imanaysa inaad soo maaha. Anu taasaan qabaa, meesha ha laga dhiga ilaa aad darigood sheegaysaa bi Ceela Fil xataa deegaan Sacad Yunis ha laga dhigo. Anu taasaan qabaa wallahi, period. Ah, ku soco.
Waa runtaa weeye inaad si wacan weeye. Dee xalku wuxuu noqonayaa waxba ha meeraysanin aan leenahay guddiga Garxajis. Arrinku idiin muuqdaa ogaan baa u daba marmaraysaan arrinka. Haddaad garanaysid laakiin doonaysid inaad daba martid, dee waa daba maraysaa, lagugu kari maayo. Guddida Garxajis inaad muud galo. Guddida Garxajis hadalka way garanayaan oo waa u muuqdaa marka arrinku waa u muuqdaa, laakiin de waxaan lagu karahaynay sidii soo qabtaan arrinka, laakiin waa la meeraysanayaan arrinkuna. Intay la meeraysanayaan Sacad Yunisna nabad heli maayaan, deegaankooduna sidaas baa loogu laynayaa ee lagu soo duulayaa, sababtoo ah arrinkii dee waanay sidiisaanay u gelahayn oo way khiyaamaynayaan, way khiyaamaynayaan oo way khiyaamaynayaan guddida Garxajis iyo Garxajiska reerka u taliya ee guddidaas iyo amba cuqaasha amba salaadiinta Garxajis. Waa reerkaa way hakranayaan, reerkaa way hakranayaan, reerkaasina wuu aaminaya oo waxay leeyihin noo taliya, iyaguna taladii meel xun oo lagu laynayo unbay kaga tegayaan iyagoon u guntin oon u xidhin.
Oo meel ay ku og yihiin aan jirinba meelo ka sokaysa halkuu arrinku yaallo ayay marmarayaan. War Habar Jeclo nabad iyo colaad miduun laga keenanayo. Sacad Yuunus halkaas ku nabadgelaya, Sacad Yuunus taasoo ammaan iyo nabadgelyo ku helaya. Marka Habar Jeclo la soo fadhiisay nabad iyo colaad miduu ku baaqa adeer. Baho iyo Ceel Afweyn iyo Darar Weyne iyo baha iyo biciido nagu xeejiso socon maysee, oo waxaan aydan ka raalli ahayn dhammaan maayaane. Habar Jecloe soo fadhiista, waa in la soo fadhiisay Habar Jeclo. Colaad iyo nabaad waa ina meel ciidda loogu shubaa. Halkaa waxaan ahayn Sacad Yuunus ku nabadgelaya dee ma jirta adeer. Ya intii inaga dhiman jirtay inbaa inaga dhimanaysa. Sacad Yuunus intaa imka waxaa dhimatay boqol iyo boqolaal baa ka dhintay, heliyey baa dhintay oy dileen Habar Jeclo. Iyaguna intaa in leeg bay dileen, ka badan bay dileen. Waar intaa Sacad Yuunus ka dhimatay in ka yar baa inagu kala dhimanaysa Habar Jeclo. Nabaduna halkaasi xidhmaysa. Waa hadday nabadda diidaan, waa haddayna Kaahiniyo tii 94-kii qaataan, waa hadday yidhahaan joojin mayna dagaalka Sacad Yuunus ku hayno. Waa inaa colaadda loo gacan qaado oo la yidhahdaa waar midun ku henayda adeer, se reerkaa yar loo nabadgeliyo. Haddii kale berri soo dhacray, warba soo dhacrin, 114 baan soo dhacrin, ka soo noqda. Maxaad ku dhaaraysaa adeer? Gunaad baa meesha ku yaala, gunaadkiina maydaan jarine, xageebaa kaga timaaday gunaadka? Jarada adeer, jara gunaadka dee. Gunaadku waa Sacad Yuunus. Sacad Yuunus dhul u baneeya, Garxajisow, dhul bannaan oo badan oo bannaan baynu leenahay oo deegaankeena ku yaale. Dee Sacad Yuunus ha la raro, Habar Jeclo dhulka Sacad Yuunus ha looga raro, Sacad Yuunus ha la raro, dhulkale ha la dejiyo. Taladaasaa ka dhow tala meeraysanaysaane. Waar taag dhiyeela, colaad qaadan maysaan, waa ida aragnaaye. Sacad Yuunus waa inaa inta la raro dhul la siiyo oo Burcaba xagga shaah laga mariye, Habar Jeclo ha laga dul raro reerka. Haddii kale siday arrinkoodu saxda u yahay hala galo, sax siduu arrinku u yahay ha la galo. Yaan biciide iyo cidile lagu wareegalaysane. Habar Jeclaha lasoo fadhiisiyo, banaanka lasoo fadhiisiyo Habar Jeclo dhammaystiran. Hala yidhahdo war nabadii colaad miduna tukiye, hala yidhaahdo miduna ha tukiyaan. Laakiin reer yar baa maalinba usoo maqar hadoodilaysaa si loo mariyo. Ay isleeyihiin reer Habar Jeclo waa laydin dhaariyo, waxba laydin yeeli maayo, saa dambana la laynaya waa hadoodilaysaa. Waar wax dambe hadoodi lama jiraan. Sacad Yuunus waxaan leenahay, war midiyaha laydin qarinaya iska ilaaliyo, ha fadhiisanina. Kuwixii guddida laisku odhan jiray caloosho shaqaystayaasha ahaa hadday idin yimaadaan iyagoo ciidan iyo calaf midnaba idiin sidan, alla soo faa soo fadhiisanina, naga taga dhacdeer. Ilaahay sidaan ula dagaalamayna baanu la dagaalamaynaa dhaha, sidee aanu iskaga ilaalina Habar Jeclaan iskaga ilaalinaynaa, intaaba annagaa dagaalamayna dhulka yaga lahayne ha noo imanina dhaha. Iyo idiin iman waxa galbeed ka mid caloosha waaweyn iyo idiin iman agtiina yay soo marin. Maalinba wuxunbay laba xaalanba idin geliyaan. Niman dagaal ah ku marataan bay idiin qarinayaan, in gashi bay idin saarayaan. Intaasoo maga oo nimanaa baadil idinku soo doontaa disheen ayay magtooda idin saarayaan, bar cidlaabay idinkaga tegayaan, iyagoon deyn iyo calaftooda idinka bixin ayay mar walba meel intay ku xidhaa idinkaga tegayeen. Diida waxay idinla yimaadaanoo dila iyagaa ka horeeye ayaanu leenahay. Guddida Garxajis baa ka xun Habar Jeclo. Cadowgaad iska eegaysid waxa ka xun cadowga kula dhashay aad aaminaysid ee nafta ku hayn, kaasaa ka xun. Waxaan leenahay iska celiya reerkaa xune, nimankaa xune caloosha waaweyn lee guddida Garxajis sheeganaya ee iska celiya guddida Garxajis caloosha waaweyn ee soo dhargeeye halkaa idinku imanaya iyagoo calaawiye wato, calooshu intaa wada leegta ayay idin imanaysay, gashi dusha idinka saarayaan, wixii afrateenna idinka qaadaya, Habar Jeclo celinayaan, idiin hadoodilayaan, odhanayaan nabad baa idiin saxeen, nabad baa saxeen. Waa nooc kula xisaabtama guddida Garxajis ee soo noqon doonta, kula xisaabtama. Waar intaasoo sanaa noo imanaysa, intaasoo sanaa ballan iyo dhaarna marinayseen, intaasoo sanaa gashina saarayseen, lahay gashigaa bixiya Habar Sacad Yoonisow, intaasaan hubkaan furanayna naga qaadayseen, maxaa maxalkeebaadna dhigteen oo wixii aad nagu samaynayseen aan idinka yeelayni wataasoo xidhmi weydey, maxaa naga soo doonta ku dhaha.
Yaa adeer, nin Habar Jecla iska dhisaya oo adigana god kugu riday iyo idii iman adeer, idii iman. Waxaa soo dhaweynayaa hadalkii uu sheegay caaqal jiifka Muuse Ismaaciil ee Allaha caafiyo laha waa xanuunsanayay. Ninkaas arrinku ka hadlay ayaa muhiima. Kaasaa arrinka arkay, ninkaasaa arrinkii si wacan u arkay, ninkaasaa arkaya. Kaasi markuu Ilaahay caafimaad keeno, ninkaas baa arrinka gelayay. Sacad Yunis yaan laydin kala dab qaadin. Waxaa Hargeysa iyo galbeed ka imanaya diida ee caloosha waaweyn yaa idiin iman. Maxaa idinkaga tageen? Gashuun bay idinku 200 halaad bay idinku xambaarinayaan maalin walba. Horeen 200 halaad dee dulmi waa raggaa dulmika ku layseen idin soo doontay ay layseen xaqa Ilaahay laayay ayay gashkooda idinka qaadayaan. Mar intaas mar idinku imanayaan waar diidaya idin imana laaya hadday idin soo doontaan diida oo iyo idin iman. Kolba labaa soo hadlay imika wakaasa qows dee wuu ayaa dhaweyta waxa ka dhaaw intaasay la dhaariyey, intaasaa la dhaariyey, intaasaa la dhaariyey. Meeda dhaarto? Xukun baa dhacay. Waxaan reerkii dhaartii jabiyaa mee fulide dhaartii waa la jabiyey. Kende ganaaxii, kende wixii lagu heshiiyey, kende wixii la doonayey ka soo qaadata. Habar Jeclo, Habar Jeclaa jabisee keena dhe. Maxaa iskula soo sawiraysaa? Dhaartii hore iyo tii dambeba iyagaa jabiyee oo ku haysaane. Dee xukunkaa la fuliyo. Habar Jeclo gacanta saartay la saxiixday ha fulisata. Habar Jeclo halga tiriyo, hala xanuujiyo. Maxaad adeer noo sheegaysaa? Hala xanuujiyo dee reerkii dhaartii jabiyey. Ya hala xanuujiyo wixii ganaaxii lahaa waa la saaraya. Sacad Yoonis halkii bay ku hayeen. Dee adeer hala xanuujiyo Habar Jeclo oo ha keenaan arrinkii lagu ballamay, ha keenaan. Ya waad sheegaysaa qawsow, waad sheegtay waa caynkaa, laakiin Buur Madowna muu sheegin inuu khaldan yahay. Waanu khaldanay, waa inay kuwii la dhaariyana soo qabataan. Soo kuwii shalay meesha isa soo taagaysa ma ahayn? Soo qabta. Laantana biciidana arrin nagama hayo, bahana arrin nagama gelin. Waxa arrinku noo yaala oo arrinka Habar Jeclo, Habar Jeclo soo lagama dhaarin salaadiinteeda, soo lagama dhaarin inay lahaa anaga ka mas-uula baho, soo may dhaaran? Dee soo qabta adeer. Maxaa bariiska maxaa shalay iskula soo sawiraysa? Keena adeer, waa la doonayaa ganaaxii iyo xanuujintii Habar Jeclo ku dhaartii. Keena adeer oo dadka hor keena. Haddii kale adeer reerkaa yaraa ha u qarinina. Waxaa cadowga dul jooga ee nin walba gurigaaga joog, waa nabad gurigaagu. Nin walba Hargeysu ka yimi, Hargeysaa ka timaadaan, calaawiyaa wadataan, ladnaan baa la timaadeen iyo dherg iyo dacdaaca waa imanaysaan. Reerna xarbi dagaala buu ku jira oo la madhinaya adeer. Marka mar haddaydaan ka telinahayn siduu Sacad Yunis ku nabadgeli lahaa uu dhulkiisa ku ooli lahaa, aydaan ka telinayn, dhereg hawla imanin adeer. Guryihiina jooga iyo Hargeysa waa nabada. Iyagu xarbi dagaala bay ku jiraan, halkaasay joogayaan, dhulkooday difaacanayaan. Kii soo doontana xabad bay sanka gelinayaan. Miyagaa dhalay adeer? Miyagaa dhalay adeer? Kii soo doontana xabad bay sanka gelinayaan. Annaguna waxaan leeyahay ka geliya wasa wixii soo doonta iyagii hooyadoodba waa ugu horreyn ku caloosha waaweyn lee ka imanaya Hargeysa. Anu guddina odhan mayne, guddina odhan mayne. Ilaa 2018-kii barsaa loo eegaya oo kolba la laynaya reerkaa yare laisugu tegayaa oo intaasoo dhan la laynaya yaa adeer. Markaasuu dhaar baanu fulinay, dhaar baanu dhaarinay, Habar Jeclaanu dhaarinay, Habar Jeclaa dhaarisay, Habar Jeclaa dhaarisay. Soo fadhiisiya dee, garaaxiina keena, dadkii meesha lagu dilayna keena, iyo wixii dhibta halkaa ka dhacayna dee ha qaataan yaa adeer, ha qaataan adeer. Magaalo laga eryaday oo 2 sanad ka hor laga eryaday, maanta baanu ciidan helayoo mutadawacnimo naloo dhisayoo hub helayoo Habar soo siisa, hub bayna soo siiyeen Muuse iyo inankaahin oo maanta qoryo helayoo aanu ka qaadaynaa Sacad Yoonis Darri Weyne. Been bay noqoto. Kii ay idinkaga eryadeen ay ka yaacdeen ayay bartii la fadhiyaan. Wallaahi bartii bay la fadhiyaan oo ka shalay idinku eryadeen. Soo noqda maantana bartii kii laydinku eryaday dee miyay tura waa haystaane? Adigu amba mid cusub soo qaada amba hooyadaa nabigeedii soo qaada, waa lagu dilaya. Ya ninka Sacad Yoonis halkii wuxuu la fadhiyaa kii uu shalay kugu eryaday, bartii Dirweynu la fadhiya oo wallaahi bartii buu la fadhiyaa, kii uu kugu eryaday buu la fadhiyaa adeer. Mid cusub habuuse kuu keenayna waa qadiimadow kaa qaadaya.
Adigaa cararaya, maxaad keentay? Sanad ka horna waad carartay, maantoo la taagan yahayna 2023-kana waad carartee, maxaad tartay yaa adeer?